Hadda iga war marka, caafimaadkaaga sidee waa?
Alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah.
Qalliina u diyaar garoobeysa?
Qalliin haa, maanta insha Allah inaa gala rajeynaa.
Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu u diyaar garoobayaa inuu galo qalliin qaadan doono muddo saacado ah, laakiin ma oga inuu ka soo laaban doono iyo in kale. Waxa uuna macsalaamaynayaa xubno ka mida qoyskiisa si loo geliyo qolka saalada. Maxamed waxaa dhaawac culus u geystay koox ciyaal weere ah fiidnimadii Jimcaha ee 4-tii bishan, isaga u socda gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in qorshaha kooxdaasi uu ahaa inay dilaan, balse waxaa ka qabtay nin isla xaafadda deggan oo kooxdii weerarka fulisay isaga dhigay askari hubaysan. Markii ay carareen kadibna waxaa Maxamed loola cararay isbitaalka Soomaali Sudanes ee Muqdisho oo ilaa xilligan uu ku jiro.
Dhibaatadan waxay igu soo gaartay habeen Khamiista soo galaysay oo Jimcada soo galaysay, anigoo xaafadeeda u socdo 2 saac habeenimo, shan ciyaal oo ciyaal weeraha ah oo xaafadeyda ka suka wadada ii galeen. Kabacdi waxba ima weydiin, jugay igu bilaabeen, mobil ima weydiin. Markay jugeeyeen ee midi geliyeen kabacdi ee mobil jeebka igula jiro ee ka baxeen, ee kala baxeen, lugtaana way iga jabiyeen, saddex meelna tooriya iga galsheen.
Marka ma shan qof ay ka koobnaa?
Shan ciyaal ay ahayn, shan niman waaweyn ay ahayn oo kor iga dheer.
Maxaa midi iyo maxay kale wataan?
Midiyay wateen iyo biro ay wateen.
Maxaa ku gaara marka adiga dhaawaca midida
ah? Dhaawac midida saddex, cajirkana midiya iga galsheen, kelida agteedana midiya iga geleen iyo garabka.
Lugtana maxaa gaaray?
Lugta way jabanta, boodadaa jabanaa la dhaha.
Kooxaha ciyaal weerarada ah oo markii hore ka jiray degmooyinka Kaaraan, Dharkenley iyo Wadajir, hadda waxay ka abuurmayaan inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Khaalid Cabdulaahi Xaashi oo ah 15 sano jir, dabayaaqada sanadkii hore ayuu ka badbaaday koox ka mid a ciyaalka weerarada, balse isha midig ayay kaga dhufteen dhagax goor galab ah isagoo jooga xaafaddiisa Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley. Dhakhaatiirta isbitaallada Muqdisho waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladdiisa. Markii la geeyey dalka Turkigana, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaysan waxba ka qaban karin. Khaalid waxa uu hore kaga xanuunsanayay isha kale. Cabdulaahi Xaashi Raage oo ah aabbaha Khaalid ayaa sheegay in wiilkiisa oo halis ugu jiro inuu waayo guud ahaan aragga, siday dhakhaatiirta u sheegeen.
Xilli galaba isagoo suuqa adeeg looga diray dhagax warafo ciyaal ay wiifinayaana ku dhacay, isha ayuu ku dhacay. Ishii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirtii Xamar haddii la geeyena dhammaan Shiino iyo Digfeer iyo wixii dhakhtar indhooda soo carada joogay waxay yidhahdeen ishaan waxba kama qaban karno, dhagaxii gudaha ayay ka qaraxday. Runtii dhib aad u fara badan ayaan ka marnay. Waxay yidhaahdeen Hindiya iyo Turkiya ayaa ugu sokaysa meel wax laga qaban karo. Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin sidaasay ku taliyeen. Waxaan dadaal dheer isku daynay, wakhti dheer igu qaatay, canugii dukumenti u sameey, baasaboor u sameey, warqad xaggaa ka keen, xaggaa ka keen. Adugu Turkiga ayaa loo diray, ayuu hadda ku sugan yahay. Qoladii Turkigana waxay yidhaahdeen ishaan waxba lagama qaban karo, gudaha ayay ka qaraxday oo dhib fara badan baa gaaray, waa luntay, rajo male. Ilaahay mahadii. Midda kalena awal uu jug ka qabay oo labada indhoodba hadda wuxuu ku dhow yahay indhala'aan ayuu ku dhow yahay.
Cali Cabdulle Xuseen waa 90 sano jir laga keenay baadiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud isaga oo xanuunsan. Waxa uu ka mid noqday boqolaalka qof oo ay dhaawaceen kooxaha ciyaal weerarada ah. 90 jirkan gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Galmudug ayaa waxaa u galay lix wiil iyagoo ceersanaya carruur uu awoowe u ahaa. Kooxdaasi ayaa sujuudda dhagax culus uga dhuftay Aabba Cali. Xanuunkii u yimid in Muqdisho looga daaweeyo mid ka daran ayuu muddo bil ah la jiifaa gurigiisa.
Adigu guriga gudihiisa la igu soo galay, saasaa nabarku ii gaaray.
Halkaana lagugu soo
Halkaana la igu soo galay, waaba ku arkaysaa, sariirtaana la igu soo galay, bartaanaan jiifi. Marka dhiiggii iyo halkaan sariirtan iyo kulli waxaa dhiiggiyaa laga dhaqay, finaanadii iyo waa la tuuray macaawistii. Marka dee sida waxay gaareen waa saas.
Marka duul iyo dagaal aadan ka warqabin.
Aan ka warqabin.
Dhalinyarana waa
Warrami oda 90 ilo haddii loogu soo galay gurigii ee lagu dilay meeshaas, mucjiso waaye, mucjiso waa mucjiso. Hadda nihi wallaana mooti.
Marka maxaad malaynaysa, dhagax inuu kugu dhacay, inay xabad kugu dhacday?
Wallaahi dhagax inuu kugu dhacay, dhagaxa kugu dhaca basmalin. Waxa meel kasta haddii gurdan iyo maftuka yeeri oo talbeebku yeeriku markii wax ku dhaca waxaad moodaa xabad lagu riday, moogta bug ou leeyahay. Marka Waxaan is yidhaah waxaa kugu dhacay waa xabad. Wixii way xanuunaa, dhiiggii waa farlay, labada indhood waa sab, xanuunku waa isii jiraa, xanuunka yaabadu dhimay. Marka dee Ilaahay mahadiis, dhagaxayaayeen waxaa igu dhacay waa la ogaaday. Dadkii dhiigga dhigta xataa waa la wada tusay. Dadkii dhiigga dhigo dhibka geysta waa wada arkeen, waa arkeen dhiiggii, waa arkeen, adigu dhagaxii waa arkeen.
Intii aan wadnay baarista dhacdooyinka la xiriira weerarada ay geystaan dhallinyarada sida koox kooxda ah u abaabulan, waxaan xaqiijinay geerida ugu yaraan shan qof oo falalkaasi u dhintay. Laba ka mid a qoysaskooda waxay diideen inay ka hadlaan, halka kuwa kalena aan weynay. Laakiin Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu ii sheegay inuu dul tegey wiil ay kooxdan ku dileen xaafadda Jamhuuriya bilooyin ka hor.
Is leedahay waxaa jira dad kale oo deegaankaaga ah oo dhibaato noocaana gaaray?
Way jiraan, buux waa indhahaygaaba ku arkaba.
Goorma kugu dambeysay?
2 isbuuc ka hor aa wiil lagu dilo subax 1 saac subaxnimo.
Waa waxaa loo adeegsaday marka dilkiisa?
Tooriyaa wadnaha laga geliyay.
Xaliime Xasan Cali oo ka mid ah waalidiinta Muqdisho waxay ku talisay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay is abaabulaan oo ay samaystaan ciidamo madani ah, maadaama ay sheegtay in hay'adihii amniga ay wax ka qaban waayeen dhibaatooyinka haysta, xaaladdan ay ka sii darayso.
Cidda aan baaq u diri lahaa waa shacabka, waayo arrintaa shacabkay qusaysaa. Ilmaha dhimanaya iyagaa isdhalay, ilmaha dilaayana iyagaa dhalay. Soo anu waxaan qabaa shacabka hadday istaagaan, is abaabulaan. Dadku waxay leeyihin culamaaudiin, aqoon-yahaniin, waxgarad, dumar iyo haween, dad dhallinyaro ah oo shabaab istaagi kara, wax qaban kara. Marka intaas dad ka kooban in maalin walba wax yar oo basiida carruurtooda lagu dilo, lagu laayo, waddooyinka ay yaalliin ku dhibaataysan yihiin, nasiib darra anigu arkaa. Marka shacabku ha istaago, arrintaa waxa ka qabto, cidda ay kaalmaysan karaan iyagaa og, ilaha la kaashadaa. Laakiin awalan inay iyagu inta istaagaan, is abaabulaan, ugu yaraan xataa ay samaystaan ciidamo madaniyahoo iyagoo xaafadahooda intay lacag siiyeen wareego maalintii rondeeya, habeenka rondeeya. Marka waxaa badbaadaya carruurteenni ee tarbiyaysnaayo wanaagsanaayo waddooyinka lagu dilayan way badbaadayaan, kuwii waalidkood ka farabaxsaday oo waddadii ka qalloocdana way badbaadayaan.
Waalidiinta qaar xil iskama saaraan dhibaatooyinka ay geystaan carruurtooda, laakiin Raadiyo Kulmiye waxay ogaatay aabbo dhuxul ku shida duleedka magaalada Muqdisho in 17 maalmood oo geed gurigiisa ku yaalla ugu xirnaa wiilkiisa oo qaangaar ah kana mid ahaa kooxaha weerarada, taasoo suurto gelisay in wiilkii uu ka haro kooxihii oo ka tirsanaa. Waalidiinta wiilkan waxay noo sheegeen in ay badbaadiyeen nafta wiilkooda, sidoo kalena ay dadka ka badbaadiyeen. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in xaafadaha qaar ay wadaan abaabul ay ugu dacwoonayaan Al-Shabaab, maadaama ay wax ka qaban waayeen hay'adaha ammaanka Soomaaliya dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan iyo amni darrada. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa kala dooran doono in wiilashooda ay ka joojiyaan ka mid ahaanshaha ciyaalka weerarada iyo in looga dacwoodo Al-Shabaab oo xukunkooda uu yahay keliya dil toogasho ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.